Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan salaamayaa, salaamta islaamka waan igu salaamayaa. Awal mara waxaan u mahad celinaynaa eebbaheena, raxiimkeena, ilaaha weyn ee saaka caafimaad nagu soo kiciyay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Dadka inta xanuunsan ee saaka sariiraha jiifa waan u ducaynaynaa Ilaahay caafimaad taam inuu siiyo. Nin walba waxa muraadkiisa ka maqan Ilaahay ha siiyo. Walaalayaal, ninkii saaxiibka ee Maxamed Jiita meel uu ka keenay mooyaane ayaa shalay toole cookaar soo dhigay sawir. Sawirkaay waa hablo Ciisaa iyo hablo Canfara. Waxaa la joogaa Vogue meel la yidhaahdo. Waad ogtihiinoo Vogue waxa loo sameeyey dadkan Aramuus degan ee xaaraantaha ee Ilaahay nacay. Ma maqaaxi yaroo Vogue oo khamriga lagu cabo iyo u baahan yihin? Maya. Vogue maxaa loo sameeyey? Ninkii Tomi ay gabadhooda u dhiseen ee gaalkii ee jareerka ahaa ay noo keeneen, jufadu ay noo keeneen, waa tii la idhi halkan uu ka baxay, tanuu wasay, tanuu haystay, tanaa lagu oo dee hoteeladu ku tuma jiray. Way fikreen odaygii islaantii iyo waxbaba ciyaarahoogiiba deedo waa dhaqankoogii soo maaha, tumashadan iyo waxaan iyo fawaaxishku meel bayba u sameeyeen ay ku asturaan, ay yidhahdaan halkaa waxaa doon isku sameeya. Haddaba Vogue maxaa loo furtay? Anu waa garan laya. Hablaheennii, dumarkeennii, yaa war Ilaah baa inagu dhaariyey, waxaan ma dhaqan baa? War ma diin baa? War culimmadii mee? War dadkii reer Jabuuti aqliga lahaa mee? War dalkii iyo dadkii waa baabeen. War bal ninkani waxa uu hablihii iyo dumarki, waxaana hablal ma aha, waa habro waaweyn, waa dumarka gaboobay, anay la wada daayihiin, wada qaaqaawan. Bal Ilaahay baan ku dhaariyey, mid jareerana wuu fadhiya. Waa toddoba hablood iyo laba nin oo jareera weeyaan. War dhimanay, war hoognay, wala halaagsamay. War waxaan qabyaalad ku taageerayo, war diinteennii ma jirto, war baaba'nay, war halaagsanay. War ninkan ayaa naga qabta, war ninkan qabiilkii noo keeno ummadda ka qabta. War diinta islaamka maad ka baxdeen? War culimmadii Jabuuti aawo? War ninkan wuxuu, war waxaan ka yaabanahay, war tii uu qabay Faadma Cawo aaway? War bal wuxuu hablo dhexda ugu jira eega. War bal ninkani dhaqanka uu noole imidee eega. Ilaahay baa inagu dhaariyey. War maxaa gaalkii ula dagaalamay? War bal dhaqankan iyo waxaan fawaaxishan meesha ka socda. War laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah. Ilaah aanu beri baan ka aniga ka hadlay. War waxaan dhaqan islaam maaha, war dhaqan Soomaaliyeed maaha, war dhaqan Ciise maaha. War midda kale waxaan weydiinayaa kii kale jaamicateleed ee hinkaarta qabay ee Sacad Muuse Dhabac, gabadhii imika mooryaanka loo dhisay maxaa lagaga furay? Cajalad beena mahay wixii lagaga furay intoo lasoo rakibay la yidhi waa kan naag buu ballasanayo, weliba waa timideynayo imikadaa kaali buu lahaa. War ninkan il s'affiche publiquement. War ninka eega wuxuu samaynayo. Waaniga yidhi kii hore jaamacatele maxaa lagaga furay? War bal ninkan wuxuu samaynayo, weliba dalkan iyo dadkeenna shaqo ku lahayn, dhibaatada uu ku hayo ummadeennii iyo hablaheennii bal fiiriyo arka. War ma bilaa damiir baa tihi? War tii uu qamay mee? War islaantii iyo odaygii noo keenay waxaan mee? War waxaan aan lagaga qabtay. War waddanka culamo ma leh? War dhallinyaradii mee? War Ilaahay ka cabsooda. War waxaan diin maaha oo dhaqan maaha oo bini-aadamnimo maaha. War waxaan waa xaaraan. War waan rogmanaynaa. War bal waxa naago meesha, war meesha Vogue maa ummadda laga xidho? War diinta islaamka ka xidha. War laa ilaaha illaa Maxamed rasuulallah. War diintii buu cadow ku yahay. War ninka sootina lahaa waa la islaamiyey oo geelaa loo saaray sootini lahaa. War biyogelin buu ku bilaabay hablaheeni. War tu yar, war tu weyn, war tu la qabo, war intaba ma dhaafiyo, biyogelin buu u samaynaya. War inimadii yaraabu biyogelin u samaynaya. War dhaqankan uu noolay yimid ma fahmayno. War biyogelintan ma naqaano. War Ilaahay haddaad taqaantiin oo diin shaqa ku leedihiin oo rasuul shaqa ku leedihiin, war ninkan qabiilkii noo keeno naga qabta. War naga qabto. Ilaahay baa nii sheega, naga qabto ninkan, naga kaxeeyo. War naga qabto oo naga qabto oo naga qabto. Wax aan dhaqan u lahayn oon karaamid u lahayn oo asal iyo nasabad u lahayn buu noola yimid. Biyogelin, biyogelin maxaa la yidhahdaa? Waa yaabal, biyogelin buu mambaado. War hablahan dadkii dhalay mee? War tolkood mee? War dhaq waxaan may qabtaan? War Ilaahay maana laga baqayn? War jufada waddanka haystow, war bal hablihiinni wuxuu ku samaynayaa, war inantiinnii aad u dhisteen.
Waa bal suu u bahdilayaaga Faadma Cawo. Gabadha waa gabar fiican baa. War Ilaahay ka yaabo. War ninkaad xoolo siiseen, sideed shirkadood u furteen, diyaarad siiseen, ummaddii reer Jabuutina baktigaa wax xalaala, waxa weliba uu noogu biiriyey biyogelin buu noogu biirinayaa. Ma waxaasaan aqbali karayna? War tii aad u dhisteen muu ku joogo. War hablahay ma noolo, hablahayga yaryaraa. War dumarkii ma noolo. Waxaan meesha uu la taagay oo dhan waa habro waaweyn oo gagaboobay oo aniga weyn. Maadaama ay hadhaan bisha 9 45 baan noqonaya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa caafimaad u gaarsiiyey. War waxaan ummadda ka qabta haddaad Ilaahay ummaddiisa taqaatiin oo nasab in yar nasabnimo haddaad leedihiin. War in yar, war Ciise Cafar wuu baaba'ay. Ciise iyo Cafar nin Toomi la yidhaahdo Tayaro oo Ivory Coast ka yimiday oo la dhaqan hayn oo la diin hayn yaa Ciise iyo Cafar biyogelin habeen walba ku samaynaya. Inimadii Ciise iyo Cafartii ma noolo, inimadii yareeraa, hablihii yareeraa ma noolo. Biyogelin buu wada sameeyey dhammaantood oo dhan. Ma waxan baa la fiirsan karaya? War culammadii aaway? War Ciise iyo Cafar may ka dhammaadeen culummo? War dadkii dhiigga lahaa may ka dhammaadeen? War dadkii Ilaahay iyo rasuulka garanay may ka dhammaadeen? War waxaan see loo fiirsanayaa? War laa ilaaha illaa Maxamed rasuulallah. War waa rogmad. War ka kaca meesha. War waxaan iska qabta. War dadkii noo keenow. War Ilaahay haddaa taqaatiin ninka naga qabta. Waa guryihiinna ku haysta. War noo daaya dhahablaha ummadda. War fasahaadka iyo qurunka uu nagu dhex faafinayo war naga qabta. Ilaahay bay nagu dhaarineen. War gaajo nagu disheen. War dowladnimadii wada qaadateen. War nasabkii iyo xoolihii wada qaadateen. War sharafta iyo cirdiga ummadda reer Jabuuti intuu Ilaahay naga soo gaarayo uu ini baabiinayo, kolley waad baaba'aysiinay. War ma dadkiinan guryaha war naga qabta Ilaahay. War Ilaaha wada kaga ashkatoonin. Ilaaha u jufada naga qabo. War wayna rogeen oo wayna baabiiyeen oo wayna dhaqan dooriyeen. War laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. War xaggeen u kacnaa? Waa halkii ninkii haddaan hadalana war Ilaahay anigaas u galay eeg, haddaan aamusanna waa. War bal waxaan meeshan ka socda eeg. Ciise iyo Cafar way dhinteen, dad jira maaha. Wallaahi bilaahi nasab maaha Ciise iyo Cafar. Waa nin gaala oo madow oo jareera waxa inimadoodii iyo hablahoodii biyogelisaa ugu wada samaynaya. Labada dad waxaan ogeyna sacbaha, gacmaha sacbaha ku tuma. Ciise iyo Cafar Toomi markay arkaan unbay saa u kala qabanayaanba, rag iyo dumarkiiba saa u kala qabanayaanba. War ninkan xaguu nooga yimid? War laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. War dhalinyaradii reer Jabuuti baa wada baaba'ay oo wejigooga oo guursan la. War bar kibirka u noola yimid eega. Sideed naagood buu dhexda saa ugu jiraa, sideed naagood. Waa baartuus caadiya, gebi biyogelin buu wada samaynayaa. War addoonkan aad noo keenteen, aad noo soo kiraysateen, saa sharaftayga iyo cirdigayga aad ugu dishaan, maad naga qabataan oo maad naga daysaan? Waa dulmi, war waa baadil, war waa kibir. War halkii u dambaysay baashu maraysaa. War ma dul qaadan karayna haddii tolay waxa ka badan. War ma dul qaadan karayno. War diintii Ilaahay baad maanta dagaal kula jirtaan. War Soomaaliya maqla, war Ilaahow maqla, war beesha caalam. War waxan baa ka socda waddankayagii. Nin baa sideed naagood haysta oo baartu sideed naagood. Cadaanka iyo Maraykankuna waxaa ma sameeyaan. War intaasaanu kaga baxaynaa. War Ilaahay haddii laga cabsoonayo, war rasuulkiisa aad taqaataan, war waxan naga qabta. War gabadha Cawo Faadma Cawo abtiyal male, war adeera male, war tol male, war walaala, war caynaasha mee. War bal waxaan eega, waxaan naagto damiirka leh ee waxaan dul qaadan lahayd waa ayo, wa ayo. Sideed naagooda wada qaaqaawan oo wada gagaboobay yuu dhexda saa ugu jiraa. Mid kaloo jareerana hoostuu iska fadhiisiiyey. War bal kibirkan eega, sawirkan muxuu ka dhigan yahay? Almacnaatu Toomi fariintuu soo diray waxa weeyaan reer Jabuuti, Ciise iyo Cafarba biyogelin baan u gebigoogababa biyogelin aan inaba caadi ahayn baan u sameeyey buu leeyahay. Ma waxaasaa dad fiirsanayaa? War laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul Allah. Walaalayaal, iska qaba, waxa naga qabta dadkan noo keenay jufadan. War dadkan waa dad dhintay, Ilaahay nacay weeyaan.
Bal eega dhibaatada. War diinta Ilaahay maad ilowdin? War in la dhimanayo maad ilowdin? War mee sakaraatilmoodkii ma ilowdin? War laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah. War waxaan war waxaa dhaama rog. War halaag wuxuu Ilaahay ummadda ku halaagaya weeyaan. Sideed naagood yuu habeen walba bartamaha ugu jiraa, uu wada qaawinayaa, uu wada qaraacayaa, uu saado maashiis ku samaynayaa, uu wuxuu doono ku sameeya. Waa Ciise iyo Canfar ah dadkaas, dad kale maaha. Waa Ciise iyo Canfar wuxuu saa u galaysaa u bahdiliya ilma adeerayaal. War intaasaa nigaga tegaya. Waa ka adkaysan waaye. Hablahayga, dumarkaygaa waaweyn uu saa u galay, waa adkaysan waaye. War gabadha Faadma gabadh fiican bay ahaan jirtay baa layidhi, mooya wax ku dhacay gabadhaas maantaa saa u gashay baa layidhi. Baa Ilaahay dee Khadriya Ismaaciil waxa waa dhaqankoogu soo maha. Toomi haddaad aragtiin waa Khadriya Ismaaciil, waa koobigoogi. Ilaahay balaagsu ugu bahdilay dadka. Waa il s'affiche publiquement ba, il se gêne pas. War jaamicad teeleegin gaarta qabay ee cartaybka lagu xidhay ee digaagadaha dhaqam soo tiina la lahaa maahay. Gabadh buu qasab ku ballansan iyo cajaladii Cali Cabdi Faarax gurigiisaa lagu sameeyey cajaladda oo degmaa ka dambeysay, odii pedofilka Cali Cabdi baa ka dambeeyey. Soo tii intaa lagaga fura ha yidhaahdo. War waxaan meedaa arkayn way tollahay dhimanay oo jabnay oo hoomnay. War Ilaahow ninkan dacaskayga, war Ilaahu Toomi maad naga qabatid, Ilaahu maad naga qabatid bahdilaadda, sharaf darrada, kaawiyadda. Maantana wuxuu noo keenay biyogelin. Biyogelin waxaa la yidhaha, dadka fahmaya Soomaaligo, baaktuus. Gaaladu baartuuska ay sameeya maaragta, baartuus waa biyogelin baa la yidhahdaa. Baartuuska biyogelin, baartuuskii maantana weliba publiquement il s'affiche. Aawe diintii? Aawe islaamnimadii? Aawe cafarnimadii? Ciisanimadii meeh? Soomaalinimadii meeh? War dhaqankii meeh? War dadnimadii meeh? War laa ilaha illa Maxamed rasuulullah meeh? War halkee loo socdaa? War waxani war halkeen u soconnaa walaalayaal? Garan mayno. Waxaan qodobkaa kale raacsanayaa oo hambaleynayaa dhalinyaro reer Somaliland oo Oramadii ku kacay. Orama maanta waxay taagan tahay, waa jareerkan oo kale, waa Orom. Waxay taagan tahay maanta Hargeysa annagaa. Ninka Soomaaligow ee Jabuuti jooga, ee Boosaaso jooga, ee Garowe jooga, ee Burco jooga, ee Muqdisho jooga, meeshaa doontidba jooga, magaalo Orama waxay ku taamaysaa meel walbuu Soomaali degahiya ku taamaysaa. Hargeysa haddii Orama qaadato, say u sheeganayaan, Soomaali oo dhan baa laga qaaday ka dhiganta. War reer Jabuuti, dhig isku yeesha. Oramadii baa ini qabsatay. War dhulkiina ka saara. War dowlad ka saaraysa ma jiro. Waxaan xukunka haysta Jabuuti waa wixii Dirraba ka yimid, waa wada Oromo weeyaan. Dhalinyarada reer Jabuuti, war dukaanada Oromada waxbaa ka iibsanina. War dhiig yeesha sidii dhalinyaradii reer Hargeysa. Ma arkeysa ninka Muqdisho Hargeysa isagoo dhex jooga yidhi Hargeysa magaalada hore may ahaan jirto, waan soo ceshanaynaa, baddan annagaa lay leeyihin. Hay war Soomaali Oromadii baa u tashatay oo rabtay inay dhulka ay kala wareegto. Hay iska kaxeeya Oromadan iyo jareertan iyo toomigan iyo qurunkan iyo qashinkan iyo waxan iyo biyogelintan nila barayo, waxan iska kaxeeya. Oromada dukaanadooda waxba ka iibsanina walaalayaal. War Oroma inayna qabsatay doonaysaa, waxba aa ka iibsanin, waxba aa ka iibsanin. Intaana ma tahay. War waxaan ku daba darsanayaa program kale. Ninkii saaxiibka iyo Ilyaas Xasan Faarax ee Toronto deganaabaa shalay ma dhegaysan, wallaahi bilaahi waxaa laga sheegay, laakiin Xabad Colaad buu ka hadlayay oo yidhi videogu soo qaatay. Waan ogaa videoga Xabad oo le waan ka baxay fankii, laakiin waxaa lagu soo noqday ciyaalkaygii baa Kanada imanaya oo lacag baan u baahnahay. Xabado waxa weeyaan 30 sannadood baad fanka ku jirtaa walaalka. Reer Dirrabe iyo Ciisuhu say kugu kaceen waad iga arkay. Fidnad kalaad weliba doonaysay shalay inaad abuurto. Nin Cafar oo reer Jabuuti oo saaxiibka ahayd microphone ku dhigtay, balaayaa meesha ka dhici karta. Fidnad kalaad doonaysay inaad Ciise iyo Cafar ka dhex abuurtid, iyada haddana doonaysay. Ay Maxamedow, 30 sannadood baad fanka ku jirtaa, laba heesood oo keliya taad leedahay, laba heesood. 30 sanno fanka waad ku jirtaa. Shalay caanba maadahaynba, maanta caan baad noqotay. Maxaa kula gudboon walaalka? War awaanida waa taqaanta, awaanida doono oo heesa soo samayso, heese fiican soo samayso. Otherwise nin weyn baa tahayba, iskaga bax fanka.
Ilaahay baa arsaaqad ku siina. Arsaaqada fanku waa xaaraan, iskaga bax. Ay, laakiin bahdilka aad maalin walba noo keenaysid inaga daa, xabadow. Ilaas Xasan wuxuu sheegaya waa run. Ay, wallahi waan taageersanahay hadalkaa uu ku hadlayay, laakiin maalin walba magacan bahdilaadda, magaca ciisanimada aad u soo jiidaysid, bal inaga daa. Muqdisho shalay wixii kaa soo gaadhay waa adiga arkay, dharbaaxadii kugu soo dhacday Ciise oo dhan bay taabatay. Waa ku Ciise Dirraboo dhan isku mobilisay. Haddana fidnad baad doonaysa inaad abuurto, nin Canfaro reer Jibuuti aad microphone ku dhibto, heesa Canfara doonay inuu qaado. Anu reer Dirraba waxaan odhan lahaa waad khaldanteen. Qofka martidaa waa la soo dhaweeyaa. Ninkaa waa deyn lahaydeen, microphoneka waad u deyn lahaydeen, heesiiska hees Canfaraa ku qaado, luqadiisaa ku qaado. Martida maaragtay cadowga kuwaha gurigaaga hadduu yimaado waa la soo dhaweeyaa, wax la cunaa la siiyaa, waa la kaxeeyaa, ilaa dhulkiisiba la geeyaa. Mal kale is aragtiin baa la dilaa cadowgaaga. Xitaa cadowgaaga saa laguma sameeyo. Laakiin fidnad buu waday, fidnad buu waday xabad, fidnad buu waday, fidnad buu waday. Hay, jooji xabadoo fanka. Fankana 30 sanaad ku jirtaa xabadow. Xabadow, magaalada Jabuuti maalintaa timiday dadkii ku garanayay waa joogaan. Ka bax walaalo fanka. Hay, amba ku jir oo si sharaf leh ugu jir oo bahdilaadana aad magac Ciisaha kusoo waday every single day jooji walaalka. Oo heesa baseesaa waanada amaba u tag, heese fiican soo samayso, masraxa la kaale. Hay, imaadere waritaana xabad baan leeyahay. Waxaan igaga tegayaa walaalayaal Oromada. Oromada reer Jabuuti waan ila qabsanayaa, in ila qabsadaa la doonayaa. Waa kuwa reer Hargeysa way kaceen, way dhiidhiyeen. Oromadu xagaajaga shacabkii baa kacay. War Oromadan iyo jareertan iyo biyogelintan iyo dulligan iyo waxan iska soo saara. War Soomaali meel walbay joogtaa kacda. War Oromo inayna qabsatay doonaysaa, taa shiki kuma jirto. Oromo Tigree ma qabsan karto, oo ma qabsan karto Xamashi, oo qoomiyad kale ma qabsan karto. Oromo waxay leedahay Soomaali baan ka adagahay. 100kii qarniyee la guumaysanayo Oromada Soomaaliday baabiinaysa, iduna jaad bay nagu soo daabulaysa. Oromo waxay leedahay maanta Soomaali baan qabsanaya oo guumaysanaya. Oroma maanta doonaysa Soomaali inay qabsato. Oromo weligeed dagaalami. Soomaalidii Ingiliis la dagaaltamay, Faransiis la dagaaltamay, ee Maraykan Muqdisho ka saaray Jenaraal Caydiid, ee Faransiis Jabuuti ka saaray, ee maxaan ku dhahdaa waqooyigan, xagga waqooyigan Somaliland Isaaq iyo Gadabuursi Ingiliis ka saareen, oo Talyaaniga ay ka saareen. Maanta Oroma usoo xayxayganaysa oo magaalooyinkii Soomaalida sheeganaysa. Waxaas maxaa la aqbalayaa? Maxaa taa wacan? Soomaalida waxaa helay madax ka fikiraya adigu maxaad cuni, ubadkaagu maxaa cuni. Bal Ismaaciil Cumar Geele muxuu ka fikirayaa? Madaabaa u hadhay, meelkaa u hadhay, maxaa ka fikir? Maalintaad dimatid ciyaalkaagu maxay cunayaan? Muxuu ka fikirayaa? War nasab kama fikirayo oo magac kama fikirayo, wuxuu ka fikirayaa maalintaad dimatid jareerkan toomiya ee biyogelinta ciyaalkeena ubadka hablaheena ku haya, ciyaalka uu dhalay maxay cuni doonaan? Waa Xasan Sheekh ka war oo lagu leeyahay 900 oo malyan buu oo dollar buu haystaa, 4tii sano u dambeeyay uu sameeyey. Waa bal waa Siciidani, waa Muuse. Bal u fiirsan, Soomaalida waxaa helay odayaal gagaboobay oo diiniti lahayn oo waxba lahayn oo Ilaahay nacay oo qabyaalad uun Ilaahay ku salliday oo dadkoogii iyo dalkoogiiba baabiyey. War dadkan Oromada, bismillah, walaalayaal, dadkan Oromada ee nii magaalooyinka Soomaalida ka buuxa, caasimadoodu see waagta maaragtay? Bal caasimad yaroo Soomaaliya oo qurux badan ii sheegay. Jabuuti warkeyga da waaba xaar iyo gudaafadooda. Hargeysa yar nool iyo Muqdisho yar nool. Caasimadda Oromada maaragtay see waagtahay? Way dhalaalaysaa, New York baad mooda. Dadkaasaa nii soo qaxootiyoobayo dhulkiinii qabsanaya. Hay, qabiiladii bay kala barteen, dhulkii bay kala barteen. Ree hebel baan ahay buu ku leeyahay. War in la baabiyaa Soomaaliya la doonayaa. War cadow kale ma lihin maanta, war waa Oromo. War Oromo adduunka intuu Ilaahay taagay la guumaysanayo maanta waxay ku leedahay maxaan ku magaaladii Dirraba way qaateen. War Dirraba maxaa Jibuuti afkeegay maanta joogaan, Handhagaale agte yay joogaan. Hayo, Soomaali inay qabsadaan bay doonayaan. Orama waxay iska dhaadhicisay Geeska Afrika iniga u badan, waa beentooda. Ninkii Meles Zenawi haligmay, Ilaahay naartaa ku fogeeye, nin very smart oo aqli badan buu ahaa. Ninka idhi buu ahaa Oromo ma badnee, dadka af Oromada ku hadlaa badan. Waa runtiisa weeyaan. War Oromo waa minoritaire weeyaan. Hay dad taariikhla maaha. Kuwii baa raba maanta inay qabsadaan iniga. Kolkaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba joogaan waxaan ku baraarujinayaa in Oromada layska kiciyo. Dadka iniisoo tugsi yimid ee shaqooyinini qaatay, orda tega caasimadda Oromadu see tahay. Wallaahi waa naxaysi ay caasimadda ay leeyihiin. Kolkaa dadka inay qabsadaan bay ugu talagaleen. Madaxa lama lihiin. Waa Ismaaciil Cumar Geele oo kale eeg, oo fusuq iyo waxa uu yaqaano, hotel la dhisan, tumasho uu yaqaano. Waa Xasan Sheekh, waa qabuurihii faqanaya. Madax male Soomaalida, diiniti male, dad Ilaahay qabyaalad ku saliday iyo maxaa caloosha geliya iyo ubadkaygu maxay cunayaan maalintaan dhinto. Bal ka waran wadankaa Ismaaciil Cumar Geele caawa hadduu baktiyo, maxaa ninkaa lagu xasuusanayaa? Vogue baan ku xasuusanaynaa. Allahu akbar! Vogue baan ku xasuusanaynaa Ismaaciil Cumar Geele caawa hadduu dhinto. Vogue sawirkaas oo maarkiisi yaan ku xasuusanaynaa. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waraadi aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.